Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo hagaagsan meel walbaa joogtaan. Duhur hadday kuu tahay duhur wanaagsan, hadday habeen kuu tahayna habeen wanaagsan, hadday subax ay kuu tahayna subax wanaagsan, hadday barqa kuu tahayna barqa wanaagsan. Bartan waa Jamaica Official, oo barta saaxiibada ay ku kulmaan, oo barta saaxiibada ay ku midoobaan, waa barta saaxiibada ay ku kala warqaataan, waa barta 24 saac, daawadayaal, meel baa joogtaan idiin soo gudbisa waxyaabaa markaas taagan. Waan isleenahay daawadayaashu waxayse gelin karayaan wax walbo markaas taaganna, daawadayaal, aada halkan kala jaan qaadaan si maalinla ah. Mar kale soo dhowaada, soo siqa mar kale iyo mar kale, mar kalena waa barteena. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan, daawadayaal, aan dul istaago, hadduu eebooyin raalli ka noqdo, dhacdooy dhacdo cajiibah, dhacdo cajiibah ayaan rabaa inaan dul istaago, taasoo meelo kala duwan looga hadlay, meelo kala duwan baraha bulshada meel walba qabsatay. Ayaan rabaa dhacdadaas in aan dul istaago. Hase haatee dhacdo intaan, daawadayaal, aanan falanqeyn oo aanan ka sheekeyn oo aan hal hal aan, daawadayaal, idiin soo bandhigin wax walba iyada ay dabcan ay ku saabsan tahay. Ka horna, hadda ka horna, wixii laisku jeclaa nagu ceebeynina, subscribe-ka iska soo fasaxa, subscribe-kii soo fasaxa, like-gii, share-kii iyo commentigiina waa kaasa. Intaasna nilama sheegayo, hadday dadkii daawanayeen waa dad waaweyn oo way fahmi karayaan. Keliya intaasaan ugu ceebeynina. Aad baad umahadsantihiin, daawadayaal. Marka maanta waxaan rabaa inaan dul istaago, aan ka sheekeeyo, aan falanqeeyo, aan wax badan idiin bidhaamiyo sheeko cajiiba oo soo ifbaxday maalintii shalay ahayd ayaa rabaa inaan dul istaago. Siyaabo kala duwan ayaa loogu soo falceliyey, siyaabo kala duwan ayaa feedback ugu soo baxay, siyaabo kala duwan ayaa qof walba aragtidiisii ku miisaamay. Marka aniguna bartan Jamaica Official, maadaamay tahay barta saaxiibada, waxaan rabaa in anigana sidaan u arkay inaan sheekadaas, daawadayaal, aan u dul istaago. Hase haatee intaan u dul istaagin ka hor, waxaan rabaa in aan soo qaato hal iyo labo intaan ka gaari karayo. YouTube kala duwan ayaa sheekadaasi cabiray, qof walba aragtidiisa iyo qof walba markaasi channelka iska lahna uu dul istaagay. Waxaan rabaa marka inaan soo qaato YouTube dhowr ayaa ka hadlay dhacdada taagan oo ah Durdur Media oo hawada laga saaray. Durdur Media hee oo hawada laga saaray. Durdur, sidaan wad ognaa, daawadayaal, wuxuu kamid yahay ama ay tahayba shirkad YouTubeyada geyga Soomaalida ka jirta. Waa YouTube soo saara dhalin kala duwan, waa YouTube u helan in uu mar walba garab istaago jiilka, waa YouTube mar walba, daawadayaal, sidaa wad ognahayna ka hadla waxyaabaha markaas taagan, haddii u badan lahayd dhanka madadaalada. YouTube-ka ayaa, daawadayaal, marka hawada laga saaray. Marka waxaan rabnaa in aan ogaano waxyaabaha markaasi u gaarka ah, waxyaabaha markaas u gaarka ah ayaa rabnaa marka in aan ogaano. Daawadayaal, sidaa wada ognahay, Durdur Media waxa u gaara wax kale maahan, waa maalmihii ugu dambeysay wuxuu xooga saarayey ama shirkadaasba xoogay saarayeysa baan dhahne in ay soo saarto dhalinta maandooriyaha isticmaasha, kuwaasoo dad badan ay kusoo baxeen. Hase haatee marka maxay tahay sababta YouTube-kaasi hawada looga saaray? Maxay tahay sababta ka dambeysa? Yaa hawada ka saaray? Iyo siyaabo kala duwan ayaa rabnaa marka in aan sheekadaasi, daawada, idiin binaamiyo. Hase haatee waxaan rabaa marka hal iyo laba intaan ka gaari karo YouTube kala duwan ayaa rabaa marka inaan soo qaato oo arrintaasi ka hadlay. Kow, waxaa ka hadlay Barbaarta Media oo la xiriirtay Xasan Toob. Sidoo kale waxaa ka hadlay CK, sidoo kale waxaa ka hadlay Liicato, sidoo kale waxaa ka hadlay Lilife ayaa ka hadlay, sidoo kale waxaa ka hadlay Mataanaha Media ayaa ka hadlay. Marka YouTubeyadaas kala duwan oo ka hadlay, daawadayaal, hadduu Alla ku idmahayo, siyaabo kala duwan ayuu ka hadleen. Afar ka mid ah waxay la xiriirtay ninkii Xasan Toob ahaa, waa CK, waa Farxaside, waa Barbart Media, waa Liicato, halka Lilife iyo Mataanahana ay aragtidooda ay dabaqeen. Hase haatee hadalhaynta, daawadayaal, ugu weyn waxay tahay oo aan rabnaa inaan isla ogaano, YouTube-ka la yiraahdo Mataanaha Media siyaabo kala duwan ayuu u cabireen, siyaabo kala duwan hee ayay u cabireen arrintii, walow dadka badankooda u arkayeen in ay ku faraxsanaayeen. Marka waa ila fahmi karaysaa marka intaas YouTube markaan soo qaatay ee ka hadashay in aad horta intaas wada fahanteen.
Marka Jamaica Official iyo siduu asaga aragtidiisa ay tahay marka aan rabaa in aan daawadayaal idiin soo bandhigo. Waan usoo noqonayaa marka su-aalihii aan soo tiriyo oo ah sababtee hawada looga saaray, yaa ka dambeeyey, maxay tahay saameynta waxyaabahaas, somehow su-aalahaas oo soo noqon doonaa. Laakiin Jamaica Official, maadaama shirkadda Jamaica Official, daawadayaal, iyo aragtida Durdur Media ayaa rabaa marka inaan soo gudbiyo bartan. Daawadayaal, horta sidaa wad ogtihiin waa bar dhalinyaro, waa bar aan ku kala warqaadano, waa bar ee leeda bulshada. Marka aragti ahaan ayaan rabaa inaan cabiro oo ah aniga oo ku hadlaya Jamaica Official bartan. Daawadayaal, waxaan aada iyo aada ugu murugeysanahay in hawada laga saaro Durdur Media. Waxaan aada iyo aada u cambaareynayaa falkii dhacay, mana ku faraxsani, mana soo dhoweynayo, mana ahan arrintaasi dabcan arrin runtii aniga maalini habeenba iga dhadhacaysa ma ahan. Marka aad baan runtii arrintaas ugu murugoonayaa, aad baan runtii waxaan halkan doonayaa in aan ugu diro murugada anigoo la qeybsanaya guddoomiye Gulfaan iyo sidoo kale Xasan Toob arrintii dhacday. Waxaan leeyahay waana ka xumahay, mana soo dhoweynayo. Waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badanna in ay bartaasi ay hawada kusoo noqoto, maadaama ay ahayd bar madadaalo, bar soo saarta jiil kala duwan maadaama ahayd. Marka waxaan mar kale mar kale mar kale rajeynayaa in ay bartaasi, daawade, ay hawada kusoo noqoto haddii ee boeraal ka noqdo, shaqadii bulshadu haysana iyo halkaas kasii wado. Halkaa marka halkaasi kaga soo tago baaqii bartan Jamaica Official, waxaa raba marka inaan ka hadlo hadduu eeboweyn raalli ka noqdo YouTubeyada kala duwan aan soo qaatay. Ayaan rabaa marka hal YouTube inaan dul istaago oo ah kan Mataanaha Media. Mataanaha Media, daawadayaal, sida wad ognahay bartaasi waxaa iska leh, sida iminka annaga aan ku aragnay, adinkan aad ku aragteen, laba nin ayaa ku midooday, magacaba ka gara oo ah Mataanaha, waa Zuba Ozil iyo Ismaaciil Xaaji Cabdal. Labadaas nin, daawadayaal, maadaamay bartaasi leeyihiin, sida la wada ogayahayna barta iminka hawada ka baxdana ay kasoo shaqeeyeen. Marka bartaasi sidii ay kaga jawaab celiyeen ma ahayn si loo riyaaqi karo, si lagu farxi karo, si lagu soo dhowey karo ma ahayn. Sida la wada ogahayna ama la wada arkayena ama bartooda ay soo geliyeenna, waxay sheegeen in ay dabcan ay farxad u ahayd in uu YouTube-kaas hawada ka baxo, farxad ay ahayd. Laakiin ma mudna, mana ahan, mana kusoo dhoweynayo in ay arrintaasi dabcan ay sameeyaan, sababtoo ah ogow adiga Ismaaciil ah iminka bartaas ah ka soo hadasho, maadaama ay tahay waxaan aalad hawada waqtiga rabta hawada ayay ka bixi karaysaa. Marka haddii ogow maanta ah saaxiibka aad ku faraxdo jabkiisa, adigana maalin ayuu ku qabsan doontaa. Xaasidnimona ma ahan wax lagu hormaro, absolutely ma ahan wax lagu hormaro, sababtoo ah ogow jabka walaalkaa ama jabka saaxiibka ama saaxiibka maalinta uu garab kaaga baahan yahay ama maalinta uu murugeysan yahay, haddaadana garab istaagin, kana soo agmuuqan, aadan dabcan aadan la qeybsan karaynin dhibaatada markaas taagan, waxay ka micno tahay inaad tahay qof xaasida. Marka bartaadaa soo fadhiisatay, waa hadashay, waa hadashay, laakiini commentiyada adiga laguu soo qoraa waxay ka micno tahay in aad tahay qof xaasida, in aad tahay hee qof xaasida, sababtoo ah dadku way isku dhacaan, waa la heshiiyaa, laakiin adigu waxaad u muuqataa qof cuqdad ay ragaadisay, qof cuqdad ay dabaq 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 korkiisa ay kala dhacday ayaad u muuqataa, sababtoo ah in aad jeejeesto, in aad fariin kala duwan bartaada ka dirto waa kuu doqonnimo, waana kuu aqli xumo, mana ahan wax aniga shakhsiyan aan ku farxay maahayn. Commentiyada adiga laguu soo qoray ayaa ka dareemi karaysaa sida lagaaga soo jawaab celiyey, sida adiga hee lagaaga soo jawaab celiyey ayaa ka dareemi karaysaa, Ismaaciilow, in aad tahay qof xaasida. Marka waa la dareemi karayaa maadaama waxaan ay tahay bar maalin ayuu dhibkan adiga ku qabsan karaa. Markuu marka dhibka adigu ku qabsado, qofkii kugu farxo waa dareemi karaysaa inuu yahay qof xaasida. Marka adigu maanta is ogow, Ismaaciilow, is ogow inaad tahay qof xaasida. Bartan Jamaica Official waa bar, ogow, waa bar u samaysan in ay xaqiiqda Iyo dhacdooyinka ay ka hadasho waa bar hee u samaysan. Intaan soo sheegay qof lagu garab siinayo dulmi ma jiraan. Bartaanna waa bar bulsho. Adiga Ismaaciilow, mar walba sidaad u muuqatid iyo sidaad u jawaab celinaysid, adiga nafta gadaal iskugu noqo. Waxaad dareemi karaysaa in aad tahay shakhsiyanba qof aana jirinba, sababtoo ah Xasan Toob waa nin adiga ku soo saaray. Markaan taariikhda ama feedbacka ama dib ugu noqono backgroundka, waa nin adiga ku soo saaray, waa nin adiga bulshada ku baray, waa nin maanta in aad adiga aad shaqaysato ka dambeeyey, waa nin macalin ku ah, waa nin adiga macalin ku ah. Marka macalinkaagii ayaa ku jisaartay, waxaana kaga jawaab celisay in aad ku faraxsan tahay in bartiisa hawada laga saaro. Marka maadaama bartiisa hawada laga saaro, waxaan waa technology, waxaa laga yaabaa in la soo celiyo. Haddii la soo celi waayana, dabcan Xasan waa nin flexible oo furfuran, bar kale ayuu samaysan karayaa, no problem. Laakiin adiga waxaa u muuqataaba nin jiritaanka ninkaasba la dagaalamayo. Marka ma ahan xaasinimadu inay heerkaasi kula gaarto, waa laga fiican yahay. Waad dareemi karaysaa in dadka kula soo hadlay dhammaantooda ama commentiyadu kugu soo qoran, xataa qaarkood ku dhaheenba subscribe-kan ku dhaanaan kaala noqonayna, in heerkaas gaarto waa dareemi karaysaa dadku inay caroodeen, maadaama dadka damiir ay leeyihiin, wax wada fahmi karaan. Waa laga yaabaa inaad ogeyn ama commentiyadaada akhrin, waa laga yaabaa, laakiin commentiyadaada adeer dib ugu noqo, adeer commentiyadaada dib ugu noqo. Marka ma mudneen in arrintaas aad dul istaagto, in waxa ay ahayd aad maanta aad muujiso in aad ka xun tahay, maadaama rasaaqadii eebba ayaa baxsha. Laakiin maadaama bartaas nin saaxiibka uu ku shaqaysanayey, waxaa la rabay maanta oo kale murug iyo tiiraanyo inay kuu noqoto, ama black day wax afka qalaad lagu yiraahdo, maalin mugdiya inay kuu noqoto ayaa la rabay, maadaama uu ahaa qof ku soo saara adiga, bulshadana ku baray, in aad maanta haddii ay noqon karayso ama awooddaada ay gaarsiisan tahay in aad bartaas la soo celin karto, inaad la soo celiso ayaa mudneed. Marka ma ahayn wax lagu farxo, mana ahayn wax la soo dhaweeyo, hase haatee way kaa noqotay. Marka Ismaaciil, by the way, ma habbooneen bartaada Mataanaha Media. Marka la fiirshana waa bar adiga kuu gaara, laakiin barta adiga kuu gaareed waxay noqotay bar aad adiga sida kubadda kale ugu ciyaarto ayaa ka dhigatay. Laakiin bartan Jamaica Official, adeer, waxba maqlayso. Haddaa adiga booteysid, haddaa adiga hanjabtid, adeer, adiga kuu taalaa. Laakiin bartan waa bar xaqiiqda, waa bar runta taabata, waa bar aragtida shacabka ku dhex duugan soo bandhigta. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa marka shabakadda Jamaica Official waxay aad iyo aad runtii murugada la qaybsanaysaa, cambaareynaysaa falkii lagula kacay. Aad baan u cambaareynaya, mar kale oo ku celinaya, mar kale oo ku celinaya, aad baan u cambaareynaya falkaas ku dhacay, waana ka tiiraanayonaya. Halkaana waxaan rabaa in aan Xasan aan laba erey aan ka yirahdo. Xasan, never give up. Afka qalaad waxaa lagu yirahdaa "never give up". Haddaan micneeyana waa haquusanin. Shalay waxay ahayd nin product leh, nin waxay ahayd wax soo saari karaya. Dadaal, juhdigaaga iyo dadaalkaaga sii laba jibaar, shaqadaada sii laba jibaar, adeer. Adeer, shaqadaada bulshadu weysa sii laba jibaar. Noqo qof shaqadiisa mar walba hore socota. Haddaa YouTube kala samaysana, waan kula shaqaynaynaa, waxaana muujinaynaa in aan ku garab taagannahay, waxaana muujinaynaa, adeer, inaan dabcan shacabkii Soomaaliyeed aad u shaqaynaysaan qayb ka nahay. Waxaad ahayd, adeer, dhin dhalinyaro badan soo saaray. Dhalinta aad soo saartana waxay bedeleen dhalinta kale ku dhex jireen, sababtoo ah dadkii maandooriyaha isticmaalayay ee la joogay number 4 iyo buundooyinka joogay, maanta bulshada, adeer, way ka dhex muuqdaan. Saameyntaas iyo shaqadaas iyo juhdigaas aa gelisana way ka soo muuqatay. Marka dadaalkaas iyo juhdigaas aa bixisana maanta sii laba jibaar. Inta ka carootay, ka danqatay, murugada dirtana waan soo dhaweynayaa. Inta ku faraxday ee arrintaasi jabkaasna ku faraxdana, halkaan cambaareen ballaaran ayaan ugu diraya, anagoo ku hadlaya magaca shabakadda Jamaica Official. Mar kale, mar kale, muuqaalkii maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddaad mar kale igu soo biirsa, daawade, haddaan ugu cambaareynayn subscribe-ka kii ahaa hanugu ceebeynina, kii subscribe-ka ah hanugu ceebeynina, like iyo share-na lagamaba hadlo kuwaasba. Kumaasanid daawashadan, maalin wanaagsan.